Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badanta, kulanti wacan wanaagsan. Walaashin can beebida channelkana subscribe hallo, videoga like hala saar, muuqaalka la share gareeyo. Asxaabeyda, channelka kor ha loo qaado baa inay leeyahay. Videogana dee like hala saaro. Videoga like waxay ka caawinaysaa inuu meel dheer gaaro. Dee videoga like hala saaro waa inay leeyahay, hana la share gareeyo channelkan. Haddaad subscribe dhihin, subscribe dhe. Walaashay walaalkeedii kumaasan. Kulmo waaweyn baa la ciyaaray, inkastoo kooxa waaweyn ay ciyaarayeen, balse haddaan ku hormarno dhanka Spain, kooxda Sevilla baa ciyaartay, 2-1 bay ciyaarteeda kusoo dhamaatay. Marka taageera Sevilla waxaan leeyahay taageera hambalyo. Laakiin kulanka ugu weyn oo caawa Spain laga ciyaaray oo hadda soo gabagabay waa kulanka ciyaareysa kooxda Real Madrid. Real Madrid cadcadka guul bay gaareen, 3-2 bay ciyaartii kusoo dhamaatay. Ninka kale Mbappe ah sidoo akoonka goolasha u furtay saa wuu wacdareynayaa. Marka kale Mbappe akoonkiisa goolasha soo u furtay, ninka wuu wacdareynayaa. Goolka u dhaliyay caawa waxa ka caawiyay Bellingham. Marka Kylian Mbappe soo bahasha u bilaaba, ninkan maba kala joogteynaya. Championka gool waa laga dhaliyay, horyaalka waa lagu wacdareynayaa. Marka Kylian Mbappe wax kale waayo, waabana waalooya. Marka taageerayaasha Real Madrid waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay, inkastoo mucaaradka sida kooxa Barcelona iyo Atletico Madrid, inkastoo xataa aniga can waxaan mucaaradka ku jiro, waayo sababtoo ah Barcelona taageera, guuldarrada dee Real baan doonayna. Laakiin aniga horta can waxaan hal midaan aaminsanahay: Real Madrid haddii shabaqeeda la gaaro oo goolo laga dhaliyo, dee xilli dambe fakanaysaa. Marka Real ciyaartii 3-2 way kusoo dhamaatay, inkastoo caawa lagu dhago la dagaalamay, laakiin waa fakteen. Real goolo shabaq haddii laga dhaliyo, shabaqeeda haddii goolo la gaarsiiyo, way fakanaysaa Real. Marka qaar waxaa looga hoos bixi karaa iyadoon gool dhalin ba hal gool haddii looga hormaro. Aa aragtid Real oo qeybta koowaad lagu dhameeyay ilmaha, xilli dambe Real fakataa. Real waa tuugo. Real Madrid weligaa gambar intaa dhigatid yes ha dhihin ciyaarta oo dhammaan. Markii saa ciyaarta u dhamaato dabaaldeg. Intay ciyaarta socoto marna ha isku dabaaldegin iyadoo Real Madrid ciyaareyso. Xiddig kamid a garoonka inta ku jiro Real Madrid gool baa ka imaan kara daqiiqad walba oo halis ciyaartoyda Real Madrid. Marka aniga waa kooxda kaliya markay ciyaareyso aan gambar adaa u dhigto aan yes dhihin. Haddii kulankaa oo socdo yes ma dhahayani, waa fiirsanaa. Kulanka markuu dhamaado waxaa la saar waa dhacday, yes baa dhehnaa. Weer Barcelona waxaan leeyahay gambarkaa dhigan waa khasaaray, 3-2 cidi kusoo dhamaatay ciyaartooda. Marka taageerasha Real Madrid aan waxaan leeyahay hambalyo, habeenkaad guuleysataan waana hambalyeynaya. Laakiin inkastoo horyaalka doonayna inaan kula tartamno oo xilli ciyaareedkan horyaalka Spain oo shidnaado, Real iyo Barcelona waxay iftiin ka dhigaan horyaalka Spain. Horyaalka Spain labada koox ugu waaweyn, ugu tartamka fiican, tartama horyaalka xiisa u yeela waa Barcelona iyo Real Madrid iyo Atletico Madrid oo soo saddexeysa. Inta kale waa iska ilmo ilmo. Marka taageerasha Real Madrid waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay. Ninka kale Mbappe ahayne gool, labada gool ugu dhaliyaba Real Madrid, inta xulo kala aadinba ninka saa wuu wacdareynayaaba akoonka goolasha La Liga waaba la furtay horyaalka. Marka waxaan leeyahay taageerasha Real Madrid iyo kale Mbappe taageeraba hambalyo aan leeyahay. Nimanka City han eega ciyaartoy soo dhamaatay, City waa guuleysteen, 2-1 bay ciyaartoy kusoo dhamaatay. Marka taageerasha Manchester City waxaan leeyahay meel waa dunida fiidka joogtaan, hambalyo ayaan leeyahay. War reer Chelsea warisiiya, war Chelsea saanle ku wada. Taageerayaasha Chelsea hambalyo ayaan leeyahay, 5 gool. Aniga Chelsea in laga shakinayo waxa u maleynaaba inay horyaalka meel fiican ka gasho. Chelsea intiisa la isdhahooyo Chelsea Chelsea le waaye, Chelsea waa iska xaalad hoose iska jirta. Waxaan u maleynayaa inay horyaalka daf tiraahdo. Ani meeshaan waa cabsanayaa, laakiin reer Chelsea dee inaad soo muuqataan oo Chelsea aad tartamaysa aa indhaha ku arka, aniga horta farxad bay tahay. Waayo sababtoo ah dad badanoo in aan Chelsea ma taageero, dad badanoo Chelsea taageera asxaabnahay way dhibtay guuldaradooda, laakiin habeen walba guuldaro qaadanayaan. Waxaa leeyahay iska imaanay waryaa, iska samraniyo. Waxaa marba inasoo kala kacsanaa jirtaa magaalada naqasti cabaaraya kana sono ma rabaan, laakiin mar walba waxay jecel yihiin inay guuleystaan. Kooxda aad taageera maanta mar walba waxaan jecel inay guuleysato, guuldarrada waa ku dhaweysaa. Marka taageerayaasha dee Chelsea waxaa idin leeyahay guusha aad gaarteen kugu hambaleynayaa. Shan shanka shan baasha shan shanna ku dartaan, 10na ka dhigtaan heer Chelsea. Baasha ilmaha la ciyaaraysin 10 waxaa u dhigaysiin aad taagan habaani. Marka xidigaha Chelsea hadday saan Chelsea wax kusii wadaa meel ay socotaa. War Chelsea kulankii West Ham ka arkayna soo caafimaad rabto. Marka taageerayaasha Chelsea waxaa idin leeyahay hambalyo, guushad gartay waan kugu hambaleynayaa.
Hambalyo, hambalyo. Aniga Chelsea madaxa ay saarantihiin, cimaamada in ku tuuray. Channelkana subscribe hallo, videoga like kala saar, muuqaalka la share gareeyo. Muuqaalka muuqaal leecayn inta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.